Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaad halkan kaga boganaysaa, islamarkaana qodoba xiisa badan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay shabakada Marca ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa wiilka caanka ee markaasi Zinedine Zidane inuu ku dhowaanayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan ay waaye qurux badan la soo qaatay naadiga Malaki, saddex Champions League xiriir ayaa lagu xusuusanayaa, inkastoo markaasi waqtiyo badan markaas isagu shaqo la-aan ahaa, naadiyo badan ay la xiriireen, laakiin ma uusan calfan. Dabcan shabakaddu waxay tilmaamaysaa in haddii Ancelotti xilciyaareedka wax la-aan uu baxo oo laga qaado Copa del Rey, Champions League laga qaado, horyaalna isagaaba gacanta ugu jirin, sidaas isaga ku baxayo, Madridna markaas ay ku dooran doonto Zinedine Zidane. Laakiin haddii uu Champions League keeno ama Copa del Rey, waxaa leeyahay rajo baa jirta inuu isagu baaqi kusii ahaado. Champions League kana see waaye. Waxaa la arkay kuwii City ahaa wadna xanuun bay ka bixi layihiin. Waxaa arkay mid kamid dhidid iyagoo ka baxayo de, war maxaa idinku dhacay? War nin waxa waaye Benzemahan baa noo wareeriyey. Maxaa ka Benzema bishii Abriil lasoo dhaafay saddex hat-trick baa la dhaliyay, saddex Abriil lagu guda jira. Barca la qabto waa lagu xaaqay. Shalay ugu dambeysa waa Jawana loogu shubay. Kuwo kaloo kasii horeeyay baa jiray. Markaas tee wax wadiin baa layidhi. Marka Man City iyagaabaa toodii iska haysataayoo meelay istaagaan la-yihiin marka la eego Benzema iyo jawaanka hat-trick-yada ku jiro isagu qaybinayo. Qadyaan bay ka taaganaya ee ka istaagayaan Pep Guardiola wiilashiisu, sida kelmadu macna u leedahay. Haddii aanu aadno macalin Pep Guardiola, waxa uu isagu ka hadlay Ilkay Gundogan. Dabcan siduu warka u dhigay ogama dhigi doono, waa laga yaabaa anshax xumo inay noqoto markaas, yacni ama de kelmada aan wanaagsanayn. Ninkan su-aal baa laga weydiiyey markaasi Gundogan. Dabcan waxaa la yidhi, "Gundogan maxaad ka leedahay? Ninkan waan bixi raba xilciyaareedke." War ninkan wuxuu yidhi, "Aniga aad baan u jecelahay." Yacni kelmad kale uu sii raaciyo oo laga wanaagsanaa, laakiin haddana wuxuu yidhi laacib noo muhiim waaye, safkeena ka tirsan, isla markaana aad dareenkiisa bini aadanimadu shaksi aad u fiican buu yidhi saaxiibadiisa markaad fiirisid. Marka wuxuu leeyahay laacib quality leh, qad dhexe cajiiba, weliba xitaa weerarka caawinaya, gool dhalinaya, abuuraya, dhaki, caqli badan, yani go-aano saxa qaadanaya waqtigu munaasib tahay, yani quality laacib le buu isagu ku sheegaya. Unbelievable, yani incredible waxa uu isagu sameynaya buu leeyahay. Odagii Pep ahaa baa gacanta ka taagayo kule makan aniga gacan baa ka taagay buu tilmaamay. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa Barcelona. Barcelona femini, adigu waa wiilasha un baa taqaanaa soo ma? Gabdho waxaa jira wiilasha haddii loo ballamiyo, ana hore baan weeri, gabdhaha Barcelona haddii loo ballamiyo wiilasha Xavi meesha uu ku hayo dhagaa bay ka raacayaan, maalin cad bay dhul ku jiidayaan, dad kama taagna. Ha weliba gool kama dhalinaya, iska daa wax kale. Adige ma kuwana tabar loo helaa? Waa gabdho, waa gabdho shuba, waa shidan yihiin sootan idiir aniga. Ha garoonka gudihiisa baan ka hadlaya kubadda cagta. Haddaba waa unbeaten, ka waran? Ha kulamo xiriiri baa layska adkaanaya, weliba xitaa four consecutive title league baa laga yaabaa inay qaadaan, afar jeer oo xiriir La Liga iyagu inay qaadaan baa laga yaabaa. 26 kulan ba iyagu ciyaaray, 26-ka waa la guuleystay. Adiga wax kale xilciyaareedkan 26-kii kulan ee la ciyaaray waa la guuleystay baa laga hadlayaa. Adi ma dhihi kartid marka maxaad u guuleysatay iyo maxaa kale. Incredible. Marka kuwa aniga waa idiin sheegayo, waxaan idin waa kuwa tegay. Warkiinii horena waad ku daawateen wiilka lagu magacaabo Arnold super ninka. Dabcan tactikiina waan u sheegay doorka cusub ee la siiyo, markaasi doorka isagu build-upkan bartamaha uu isagu yimaado door, yacni unbelievable buu ahaa markay timaado qadka dhexe. Dabcan qaladaad kale baa ka dhacay markaas, waan ka hadli doonaa. Laakiin markaad fiiriso assistiyada uu sameynayo waa cajiib. Arsenal assist buu ku sameeyey, laba assist buu sameeyey ama laba caawin Leeds, sidoo kale caawin buu sameeyey Forest, Nottingham Forest, sidoo kale West Ham buu caawin sameeyey. Spurs baa daawatay marka qaybtii hore isagoo caawin inuu sameeyey. Yacni kulamo kale oad arkeysanba waxay ka dhacay qaybtii dambe ciyaarta. Yacni naadigan waxaad arkeysaa in shaqo qurux badan isagu la qabanayo, weliba xitaa door cusub oo garoon gudihiisa taageerayaashu Liverpool waxay dalbanayaan ninkaa, waxa leeyahay booskiisa loo daayay, qadaxe baa laga dhigo. Maxaa wararka keenaya? Ha.
Doorka Coutinho ka dhiga 4-3-3, Fabinho iyo Alcantara iyo isagaba qadka dhexe u daaya, dambeed midig doonto, wax kale ka shaqaysiiye. Marka waan arki doonaayo. Haddaba waxaan leeyahay United waa khiyaano badan tahay. United waa naadiga khiyaano badan, khiyaano bay ku samaysay baa la yidhi naadiga. Weliba xitaa kulankii ka horreeyey horyaalkan waad aragteen, Tottenham bay khiyaaneen. Haddana waa ka bire buu soo dhigtay, madaxa lugta inta soo duubtay oo saddex barkin iskor saartay oo meel saartay lugtiisii, bire laba biro lagu booday waa soo saartay. Markaasaan wada niri kan waa shubay, ileen waxbuu hoos ku watay. Kulankaasna waad aragtay assist buu ku sameeyey Tottenham. Caawana waa daawanayseen goolka guusha isagaa dhaliyey. Marka waxaa la yidhi ninkaa waa nin kadaaba oo been badan oo khiyaanaa, laakiin adiga inta ku yimid been kuma sheegin. De siyaasaddii wuxuu isagoo ku guuleysan kara buu sameeyey, waana ku guuleystay. Markaas war sheeko qosol badan baan ku hayaa. Ilmihii ahaa markaas Chelsea ahaa waa lagu maadaysanaya. Oda la yidhaahdo Klopp oda joogsanaya maaha. Aniga intaan ka arkay horta odagan oday joogsanaya maaha. Waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta Chelsea xaalkeeda. Muxuu yidhi mataqaanaa? Nin aad u cajiibo. Wuxuu yidhi horta kulaha dhibaatada Chelsea wax qurux badan buu yidhi in arko. Macnaha waa yani waa ku raaxaysan. Hadda ka hor baa Goretzka su-aal laga weydiiyo Messi iyo sideedda markay u dhiibteen ka waran baa la yidhi. Markaasuu yidhi waa ku raaxaystay buu yidhi, jixinjix xataa mi gelin. Macnaha warkaas buu soo xasuusanaya Klopp iyo hadda ka hor oo Ronaldo intiisa waa ku raaxaystay inuu yidhi Sofiane Boufal, laakiin maalintii kale isagu beeniyey. Laakiin Klopp wuxuu yidhi horta qaladka iyaga galeen kulaha annaga ma geli doono, annaga wax ka baranin ogsoonow. Laakiin adiga qaladka iyaga galeen ma gelaysaa, mid cusub baa gelaysaa. Mourinho jiro wuxuu yidhi qaladka ay gala aan geli jiray ma gelay, mid cusub baan galaya. Macnaha waagiisii Tottenham bay ahayd. Haddaba Marc-Andre Stegen, Barcelona taageerayaashoodu waa ku ammaaneen go-aan iyo qaraar masiiri ah oo kooxda ay qaadatay maalintii la kala dooranayay Claudio Bravo iyo Marc-Andre Stegen. Bravo maalintaas lineup buu ahaa, wuxuu ka mid ahaa tiimkii koobka UEFA Champions League 2015 kusoo guuleystay. Yani taariikh weyn buu isagoo kooxda ku lahaa. Barcelona waa ka fikirtay, go-aan bay qaadatay, waxay tiri adiga waa ii ciyaaraysa, adna ima ciyaaraysid. Dadku waa ka yaabeen, waxay yidhahdeen maxay tahay, maxaa ninkan lagu doortay Marc-Andre Stegen in la reebo, cunug yar ahaa mustaqbal leh, laakiin aan in badan la garanayn. Oo sax, taariikh weyn buu qoray. Hadda xilciyaareedkan waxaan ka hadlaynaaba clean sheetyadii isagu haystay, nin haystay Mascherano iyo shubkii balaayada ahaa haystay ayaa markaa isagu dhaafaya. Tirada clean sheetka kala Bravo waa dhaafay. Xilciyaareedkan waa isaga iska haystaba clean sheetka. Mise gool baa laga dhaliyay? 11 gool baa laga dhaliyay horyaalka dhanba. Marka waxuu soo bandhigayaa xilciyaareed incredible ah oo cajiiba sida kelmaddu macna u leedahay. Man United waa lala hadlay. PSG waxay tiri diyaar baanu ahay inaan dhegeysto dalabaadka ka imanaya Ashraf Xakiimi. Yacni ma malaynayo warkan inay ku degdegi doonaan PSG. PSG ma malaynayaan inay ku degdegi doonaan, sababtoo ma jirayso sabab PSG u iibeysa Ashraf Xakiimi. Laakiin Football Insider waxay leedahay PSG diyaar bay u tahay Ashraf Xakiimi inay dhegeystaan dalabaadkiisa haddii dalab macquul laga keeno. Qiimaha waxaa lagu sheegay 60 milyan oo poundka Ingiriiska. Man United ayaana diyaar u ah bay leedahay shabakadaasi Football Insider in dalabkaas miiska wadahadalkay la fariistaan, inay qaataan, inaysan qaadan, inuu guuleysto, inuusan guuleysto waa halkiisa heshiiska. Laakiin haddii adiga Neymar aad ka maarmaysid oo Messi uu kaa tegayo, sababaa u dirtid Ashraf Xakiimi xidigaaga saddexaad ama afraad ugu fiican buu isaga kooxdu yahay. Marka ma garanayo, waan arki doonaa PSG go-aanka masiiriga iyagu ay qaataan. Markaas dabcan Barcelona go-aan bay qaateen, afar xidig oo safkooda ka mid ah waa ku daayeen. Afartaa xidig wax kale maaha, waa Franck Kessie, waxaa leeyahay Jordi Alba, Ferran Torres iyo Ansu Fati. Warkan waxaa sheegtay shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay. Dabcan shabakaddan waxay sheegaysaa wakiiladoodu waxay rabaan in iyagu markaasi dhaqaalo loo dhafo. Hadda mushaaraadku kale oo la isku haystaa in la dhimo. Alba, Fati iyo Ferran Torres hadday diraan, lacag fiican bay safgarayn doonaan mushaar ahaan marka la eego. Aad weynsatay share garee saaxiibadan.